Aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, dhalinyarada beesha degta waqooyiga iyo galbeedka degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa taageero mug iyo miisaan lagu muujiyey shirweynaha beelaha Biciide Yunis oo dhowaan lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkaasoo la sheegay in la qaban doono horaanta doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona, waxayna dhammaantoodba aqoon-yahanka, salaadiinta iyo waxgaradkan iyo dhallinyaradani ay sheegeen inay hili hooba shirkaasi la garab taagan yihiin, waxayna yidhaahdeen:
Shirkaa ay ku baaqeen odayadii salaadiinta ahaa ee hore ee dhacayay doorashada ka hor ee ku muddaysnaa bisha toddobaad 15-keeda, aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa salaadiintii iyo cuqaashii shirkaa hore qabatay, Suldaan Qoor Dheere iyo raggii la socday iyo cuqaashii. Waxaanu leenahay ku dhac baa keenteen, sirna waan laydinka haynin. Afka beesha Axmed Faarax in yaroo koobani ma mateli karto, kumana hadli karto. Xor baanu nahay, nalama iibsan. Waxa weeyaan waxaanu ku baaqaynaa shir Axmed Faarax. Wax xun ma doonayno, wax wanaagsan baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay annagu shirkaa waanu taageeray, waanu ayidnay. Qofkii isagu dee dan gaara leh ama mansab haysta ama dee mataqaanaa adigu dan gaara wataa.
In Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow uu imanayo oo shirka iyo howlihiisa uu ku dhexdhexaadinayo, taana baaq waxaan u diraynaa Suldaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inuu hawshaas haddii uu galo oo ay saa la sheegaya ama la hadalhaya ay dhacdo, inaanu halkii ragga hore mareen aanu wax marin ee uu shirkaa maanta Biciida ku baaqay siduu baawar u siin lahaa aanu ka rajaynaa.
Mid labaad baan ugu darayaa qolaha xukuumadda iyo Kulmiye malaa aad bay uga sastay shirka. Waxaan leenahay beeshu dee horena way u ahayd Kulmiye, iminkana waa tahay. Waxa weeye annagoo Kulmiyaa baanu shirka wadnaayo qabanqaabinaa, haynoo biqina, dee tartan baynu ku jirnaayo, haynoo biqina.
Shirkaas oo ahaa kii lagu baaqay bisha toddobaad, kaas ayaanu taageersannahay, rabitaanka iyaga ayaanu muujinaynaa. Haddaanu nahaa beesha, kaasaanu taageersannahay.
Halkan caawa waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga hadlayno annagoo ah beesha Axmed Faarax Biciide. Waxaan u aragnaa shirka Biciide annagu horta marka hore waan raacsannahay, waana taageeraynaa, aad baana u raacsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Xilliga lagu ballan qaado iyo xilliga guddiga qabanqaabadu ay diyaar garowdo ee ayna soo wargelisana, diyaar baanu nahay shirka inaan ka qayb galodaan beel ahaan nahay. Ninka hadlaya ee media ka hadlayana, salaadiinta iyo shirka golada qabanqaabinaysa ee Biciide weyne khaladka iyo ka saaraya dusha iyo eedda aanay lahayn, annagoo anigoo ku hadlaya afhayeenka magaca beesha Axmed Faarax Biciide degmada Ceel Afweyn, waxaan ka bixinaynaa xaal.
Marka caawa annagu halkan waxaan ku muujinaynaa inaanu ku raacsannahay oo taageersannahay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.